Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 26-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Talaado, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a: Turkiga ayaa markii ugu horreeyey sheegay in ciidankiisa heegan ballaaran la geliyey loona diyaariyey suurtagalnimo dagaal ba'an oo dhex maro Turkiga iyo Israa'iil. Maxay tahay sababta hadda Turkiga uu ugu dhawaaqayo inuu isku diyaarinayo dagaal uu la geli karayo Israa'iil? Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale meel halisa maraysa ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a: madaxweynaha Finland Alexander Stubb ayaa Aljaziira u sheegay in Iiraan awooddeeda hadda aan la qarin karaynin, islamarkaana aan la xaqiri karaynin. Waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay leedahay awood aan ka yarayn midda nukliyerka. Maxay tahay awoodda nukliyeer ee Iiraan ay leedahay uu madaxweynaha Finland sheegayo? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale ee barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a: Naciim Qaasim ayaa si daran u dhaliilay dowladda Lubnaan. Waxa uu leeyahay dalkii in la difaaca ma rabtaan, inaad difaacdaan ma rabtaan, inaad dagaalantaan ma rabtaan, in loo dagaalamo ma rabtaan, waxaad samaynaysaan sida cadowga uu rabo. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa sababta keentay Naciim Qaasim inuu sidan daran u dhaliilo dowladda dalka Lubnaan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa sheeko yaab leh. Wiilka uu dhalay Yoweri Museveni waxa uu leeyahay 100,000 oo Ugandhees ah ayaan u wadaa Israa'iil, xilli Israa'iil ay leedahay ciidamadii nagu yaraaday. Maxaa isku soo aadiyey ciidamadaa nagu yaraaday iyo Museveni, wiilka Museveni uu dhalay ee ciidanka Uganda hogaamiyey, inuu yidhaahdo waxaan dirayaa 100,000? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Turkiga waxa ay sheegtay in Israa'iil ay rabto inay weerarto Suuriya oo markaasi xuduud la leh dalweynaha Turkiga, islamarkaana dowladda Suuriya saaxiib ay la tahay dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay xalay in Israa'iil aysan jiri karaynin dagaal la-aan. Waxa uu yidhi hadda waxay qorsheynayaan in ay weeraraan oo ay isku diyaarinayaan weerar ballaaran oo ay ku qaadaan dalka Suuriya. La soco, Hakan Fidan keliya maahan wasiirka arrimaha dibadda, laakiin waa saaxiibka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Intaasoo keliya maahane, waa madaxii hore sirdoonka dalka Turkiga. Waa nin wax badan kala socda xaaladda Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Waxa uu leeyahay waxaan haynaa xoog sugan oo ah in ay Israa'iil ku socoto Suuriya inay gudaha u gasho oo ay markaasi dagaal ku qaado. Waxaan u qaadanaynaa, buu yidhi, dagaal walba oo markaan lagu qaado Suuriya amniga Turkiga oo lasoo galay. Macnaha ma sugeyna, buu leeyahay. Isbuucan Turkida waxay aada ugu celcelinayeen oo ay lahaayeen Israa'iil Iiraan kadib meeshay u socoto waa Turkiga. Haddaba Turkiga waxay leeyihiin waxaanu u diyaarinay ciidamadeennana aanu u diyaarinay oo ay heegan ugu jiraan inay u diyaar garoobaan dagaal lala galo Israa'iil. Waa hadalkii ugu dambeeyey oo ay Turkida isticmaalaan. Macnaha war ka dambeeya ma lahan in uu ku dhawaaqo dal kale inuu dhaho dagaal baan isku diyaarinay oo Israa'iil dagaalkeeda diyaar baan u nahay. Isbuucyadii lasoo dhaafay Turkiga waxay ku celcelinayeen nidaam difaac oo horumarsan inay haystaan, gantaalla halisa ayay haystaan. Waxaa ugu darnayd bishan bilowgeedii Turkiga waxay tijaabiyeen gantaal la sheegay inuu yahay midka caalamka ugu khatarta badan.
Keliya waxaa ka khatar badan baa la leeyahay nuclearka. Turkiga wuxuu soo bandhigayaa awooddiisa, waxa uu diyaarinayaa awood military oo xooggan. Waxa u muuqda waxa ka socda Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale Turkiga ka caraysan yahay dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Waxay xiisaddu sii xumaatay isbuucan markii ay toos isu aflagaadeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu ku eedeeyey Israa'iil, weliba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Barnaamijkeenii hore ayaanu kusoo qaadanay barnaamijyadii isbuucan. Waxay Israa'iil toos ugu eedeysay inay tahay nidaam dembiye dagaal gashay oo ra-iisul wasaareeda maxkamadda dembiyada adduunka ay raadinayso. Netanyahu asna waxa uu ku eedeeyey Erdogan inuu Kurdida Turkiga baabi'iyey oo Erdogan dagaallo uu ku qaaday. Labada dhinac, dhinac walba waxaa lagu eedeeyaa dembiye dagaal iyo xadgudubyo inay geysteen, laakiin Erdogan maxkamad ma raadinayso, ICC ma raadinayso, adduunyada dembiilo dagaal laguma eedeeyo. Way jiraan dalal iyo meelo lagu eedeeyo, weliba Kurdida in uu maar dagaal la galay, isagoo ku eedeynaya amniga Turkiga inay khatar ku yihiin. Laakiin Netanyahu Lubnaana ugu dambeysay, Faransiiska iyo dowlado kale waxay ku sheegeen waxa socda inay xadgudub tahay, iyadoo dowladaha qaarna ay ku tilmaameen dembiyo dagaal inay tahay oo aada loogaga soo horjeedo. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Turkiga Israa'iil isku dhacooda adduunku waxaa loo arkaa inay tahay dagaal ballaaran. Weliba Netanyahu iyo kooxdiisa hadda waxaa lagu eedeynayaa dagaalka ay Lubnaan ka wadaan inuu yahay dagaal diimeed. Turkiga waxay aaminsan yihiin dagaalka ay rabaan inay Suuriya ku yimaadaan inuu yahay dagaal diimeed. Meeshan halis weyn ayaa socota oo Bariga Dhexe ka soo muuqanayso. Aan idhaahdee, madaxweynaha dalka Finland Alexander Stubb waxa uu sheegay hadal aada hadalhayn u dhaliyey. Isagoo Aljaziira la hadlaya waxa uu yidhi madaxweynaha Finland: "Lama qarin kara," buu yidhi, "awoodda Iiraan hadda ay leedahay waa awood aan ka yarayn nuclearka, oo ah awood aan daboolmi karaynin. Waxay adeegsataa," buu yidhi, "Hormuus, waxayna xukuntaa Hormuus, waxayna u adeegsataa sida hubka oo kale. Kama yara," buu yidhi, "awoodda Hormuus iyo sida adduunka ay u dhibaatayn karayso nuclear kama yaro. Ma ahan," buu dhahay, "intaa kadib in la iska indhatiro, waa in lala hadlaa Iiraan oo xal la gaaraa." Macnaha caalamka waxaa la ogaaday Iiraan maalmo kooban oo ay Hormus xirtay in caalamkii oo dhan shidaalkii uu cirka galay, dowladihii Bariga Dhexe ay qalqal galeen, saameyn ay ku yeelatay. Laakiin sheekada qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay, markaynu ka soo tagno hadalka madaxweynaha Finland Alexander oo Aljaziira u warramaya, hadalkiisa markaynu ka soo tagno, Iiraan intaysan Hormuus xirin ka hor oo dagaalka aan lagu soo qaadin waxay sheegtay inay Hormuus xiri doonto. Macnaha waxaa leeyahay waa study iyo cilmi baaris ay waday waqti dheer. Waxay ogeyd waxa ka dhalan karo, waxay ogeyd sida cadaadis ugu saari karta Maraykanka iyo dowladaha kale, ilaa Trump iyo Aqalka Cad ay ku wareereen. Markii dambe iyagii aba hadda sida Iiraan u dhaqmay. Waxay dhaheen iyaga anagana markab ka geli kara, markab soo bixi kara ma jiro. 13 markab ayay ku hareereeyeen saan sheegnay. Macnaha waxaa caddaatay marinkan inuu yahay marin biyood adduunka muhiim u ah. Waxaa intaas ka sii daran, marinka kale isla muhiimka ah waa Baabu Mandab oo ay gacanta ku hayaan Iiraan saaxiibadeed Xuutiga. Ilaan Xuutiga waxay ogyihiin Iiraan meesha hadday ka baxdo inay iyaguna baxayaan. Marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Finland, yaanan la isdabaalinin, halala gorgortamo Iiraan, halala heshiiyo, wadahadallo dhaba halala yeesho. Waxaynu ku soo aaday hadalkaasi xilli Khamiista Maraykanka Iiraan ay u ballansan yihiin wadahadallo wareeggii labaad oo ay iskugu imanayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, Naciim Qaasim ayaa hadlay. Waa hogaamiyaha dalka Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, kooxda Xisbullah. Waxa uu sheegay oo uu ku tilmaamay dowladda Lubnaan mid yaab leh. Waxa uu yidhi dadka reer Lubnaan waa la dilayaa, waa lagu soo xadgudbay, dhulkoodaa la qabsanayaa, deegaanadoodii xoog lagu soo galay. Ma rabtaan inaad dagaalantaan? Dowladda Lubnaan iyo ciidankeedu kooda. Ma rabtaan in la dagaalamo? Ma rabtaan inaad difaacdaan? Ma rabtaan in la difaaco?
Waxaad u adeegaysaan danaha gumaystaha, buu yidhi. Lama garan karo waxaad rabtaan. Dadkii baad hortaagantihiin, dalkii baa faraha ka sii baxaya. Macnaha waa hadalkii u dambeeyey, wuxuuna dadka reer Lubnaan tusayaa in kuwa cadowga u hoosaasinaya ay yihiin kuwa hortaagan oo ah dowladda Lubnaan. Waxaana hadalkan markhaati kacaya hadalkii shalay aan sii daynay ee uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan oo sheegay in loo baahan yahay nabad. Wuxuu ku ooyayaa, wuxuu leeyahay Lubnaan nabad bay rabtaa, annagu dagaal ma rabno. Nabaddu waxay nooga maqan tahay sida hooyo ilmaheedii ka dhumeen, macnaha baahi weyn baan u qabnaa. Haddala soco, markuu sidaa u hadlaya, diyaaradihii Israa'iil baa duqaynay Lubnaan, dhulkii Lubnaan baa qaybo ka mida la qabsaday. Ciidamada Israa'iil oo kitaabka Towreedka Towraha dusha ku wata ayaa soo galay, sida ay warbaahintu baahinayaan. Iladaaba qayb ka mida hadalka Naciim Qaasim oo sheegay inaan la garan karin waxa ay rabaan nidaamka Bayruut.
فليطبقوا هذا الاتفاق، بعد ذلك تناقشون القضايا. لدينا وقت. كفى أن تتنصل السلطة من المقاومة وتستعديها في وقت يجب أن تكون داعمة لها ومستفيدة من إمكاناتها. عجيب أمركم والله، لا بتقاتلوا ولا بتخلوا حدا يقاتل. عجيب أمركم والله، لا بتتصدوا ولا بتقبلوا حدا يتصدى، وبتنفذوا ما تقوله إسرائيل وأمريكا.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Naciim Qaasim oo sheegay in lagu wareersan yahay waxa ay rabaan in kooxda ka talisa Lubnaan ee la macaamisha Israa'iil iyo Maraykanka. Saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa sheeko yaab leh. Israa'iil waxay ka cabanaysaa ciidankii oo sii yaraanaya. Waxaa hadda saaka qoray warbixintaasi wargeyska Jerusalem Post. Waxa uu leeyahay Israa'iil ciidamadii man power, macnaha awooddii dadkaa ku yar, budgetkiyaa ku xun, ciidamo ku filan ma haystaan oo dagaalada u galo. Furnimada ay ku jiraan way badan yihiin, kuwo kalena way kusii socdaan. Macnaha waaliyaa taagan. Lubnaanay galayaan, Khaza dagaal ay ka wadaan weli, Suuriya way galayaan baa la leeyahay. Iiraan hadday xaaladda saan kusii socoto, waxaa suurtagala dagaal dhanka dhulka Maraykanka Israa'iil inay ku qaadaan Iiraan, haddii Khamiista aan xal la helin oo wareegga labaad wadahadallada aan xal laga gaarin xiisadda taagan. Iyadoo arrintu sidaa ugu xun tahay oo ay leeyihiin ciidan la-aan baan hayso, waxay warbaahinta xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay baahinaysaa wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, wiil uu dhalay oo la yidhaahda Muhoozi. Muhoozi wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa 100,000 oo Ugandes ah, ciidamada reer Uganda ah, si ay uga garab dagaalamaan, ay ula jiraan ciidanka Israa'iil. Macnaha hadday ciidan ku yar yihiin, annagaa la jirayna, buu leeyahay. Wuxuu ammaanayaa Israa'iil. Ma aan markii ugu horreysay ee uu dhiibo offerkan oo kale, ballanqaadkan oo kale, dhowr jeer hore ayuu yidhi. Laakiin Israa'iil warbaahinteedu way qoraysaa, wax badan bay ka qoreen. Aljaziira qortay, warbaahinto dhan baa soo qaadatay. Israa'iil way aragtaa, laakiin muhiimad ma siinayso oo ma kala jeclo, ma jawaabin weli. Dabcan waa laga yaabaa inay tahay hadalkan ballanqaadkiisa dalab Israa'iil ka yimid inuu yahay. Sababta sidaa loo leeyahay waxay tahay xilliga uu leeyahay 100,000 oo ciidan oo Ugandheesaan dirayaa iyo Israa'iil inay leedahay dadkii aan ugu yara ciidamadii noo dagaalamayay way isku soo aaday. Waxaa laga yaabaa dhaqaala iyo heshiis inay la galeen, ilaa ninkan iyo aabihiis keligii taliyaal waay, waddanka iyagaa iska haysto. Aabihiis wuu ku duqoobay, xitaa wiilkiis u dhiibi laaya, isagoo waa yeelo lagu banjareen buu weli dagaalka macnaha madaxweynimada sii wadaa, uu rabaa inuu xilka sii hayo. Macnaha dadka aan degin buu ka mid yahay, wuu soo noqonaa. Rag waxaa jira doorasho hadday galaan aan degin. Marka wuxuu leeyahay 100,000 oo ciidan Ugandesa ayaan diraynaa. Israa'iilna waa lagu yaqaanaa dabeecadda ah in ciidamo ajnabiya ay howlgeliso. Waxaa ka mid ah ciidamo Ethiopiana ka garab dagaalamay Qaza dagaalkeed intii lagu jiray, Hindi baa ka garab dagaalantay. Marka wiilka Yoweri Museveni hadalkiisa ma ahan baa leeyahay hadal caadiya oo la fudaysan karo, laakiin waa hadal muujinaya sida dagaalka hadda uu uga gudbaya Bariga Dhexe, uu meelo kale lugta ula sii galaya. Dagaal fidno weyn watay inuu yahay dagaalka Bariga Dhexe ayaa muuqato.
Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeeni oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.